Afar ruux oo COVID-19 ugu geeriyootay magaalada Cadaado. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan la qaatay safiirada Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka. Akhbaaraadka caalamkana waxaad caawa ku dhagaysan doontaan, saaxiibayaal. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo ka dhawaajiyey in dalkiisa uu u dhexeeyo nolol iyo sidoo kale geeri.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Taariikhda milaadiyadu waxa ay ku aasaysan tahay 2da bisha koowaad 2022. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa caawa idiin warami doono. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne, iyagoona sidoo kale ee bandoodu ay kusoo rogeen magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad qaybta 27aad iyo ciidamada Cadwah Nuurdheere ayaa maanta ka dhacay buuraha Qowlad ee dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan oo gaaray goobta uu dagaal ka dhacay ayaa Jenaraal Abuukar Xaaji Warse Maxuud, hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan, iyo sarkaalka lagu magacaabo Nuurdheere waxa uu ku eedeeyey inay dhabagal ku sameeyeen ciidamada dowladda oo xilliga wadada ku socdaalay, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan si cad u qeexaynaa saakay ciidan howlgal ku jira oo u socda nabaddiidkii Al-Shabaab oo dagaal u socda ayaa jidka loo galay. Gurmad baan ugu nimid, howlgalkii baan u joognaa, welina waa sii wadaynaa. Cid kasta oo howlgalkaa hor istaagtana inaan jirnaan isku dayaynaa haddii Alla. Intaasaan ka leergaraynaya, qof kaloon dacwo u qabaa ma jirto. Waxaa u galay nimankii halka sano meeshaan qoryaha la warwareegaye, Abuukarxuud iyo maxaanku yidhaahdaa ayaa u galay. Ninbay ka dhaawaceen oo hadda magaalada jira, ciidanka oo magaalada dhaawac ku jira. Ayagana buurahaasay ku farxadeen oo kaga nimid oo hadda aan kaga nimid. Ayagii shabaabkii waa is jiraan. Sababta annaga naloo xabadaynoo shabaab loogu cararaya maxay tahay? Waxaan adduunka u sheegaynaa oon hay-adaha amniga u sheegaynaa oon AMISOM u sheegaynaa inay relation la leeyihiin shabaab. Shabaabay relation la leeyihiin biayu sabab. Buurtaaska xagga shabaabaa jooga, ayagiina waa jiraan. Haye, oo ma anagu ku badbaadno haddaysan shabaab relation la lahayn? Waay ciidamadan ula dirirayaan, shabaabkan ugu cararaya.
Marka laga yimaado dagaalkan ka dhacay deegaanka Qowlad, waxaa maanta magaalada Beledweyne ka dhacay dibadbax kaasi oo ay dhigayeen shacabka magaalada, waxaana ay kaga soo horjeedeen dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Qowlad. Dibadbaxayaasha ayaa dhagxaan iyo taayaro ku jiray wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne, waxaana hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidka, ganacsigana waa uu xirmay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan ayaa ku dhawaaqay bandow lagu soo rogay magaalada Beledweyne muddada howlgalka ka dhanka dadka kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle ay sameynayaan.
11 saac iyo bar haddii la gaaro magaalada bandowa waa in la saaraa magaalada bandow. Qof nuuxsan kartaa ma jirto. Bandow ha la saara magaalada. Inta howlgallada lagu jirana bandowgaasi waa jiraya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maantii kulan la qaatay safiirada Ingiriiska iyo Maraykanka. Wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa kulan la yeeshay safiirada dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale si hayaha safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Kulanka madaxweyne Laftagareen iyo safaaradda ayaa waxaa loogu wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka dhacaya oo ku qabsoomi waayey wakhtigii loogu talagalay.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa safiirka Ingiriiska waxa uu kala hadlay ammaanka deegaanada maamulkaasi iyo sidii wax loogu qaban lahaa abaaraha baahsan ee saameynta ku yeeshay bulshada reer Koonfur Galbeed. Wararka la helayo ayaa waxay sidoo kale sheegayaan in safiirada madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay u sheegeen inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran oo uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo Cabdicasiis Laftagareen si cad u diiday inuu ka qayb galo shirkaasi. Madaxweyne Laftagareen ayaa dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka ka dalbaday inay dardargeliyaan taageerada ay siiyaan maamulkiisa, isagoona ugu mahad celiyey dadaalada ay wadaan wakiilada beesha caalamka ee ku aadan doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shalay waxa uu gaaray magaalada caasimada ee Muqdisho, isagoona ka qaybgelaya shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee loogu hadlayo saxidda doorashooyinka iyo dhammaystirkeeda.
Mahadsanid waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq. Faahfaahina dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dab koronto oo ka dhashay burbur hantiyadeed oo ka kacay suuq ganacsi oo ku yaala magaalada Muqdisho.
Dab xoog leh ayaa barqanimadii maantay ka kacay suuqa lagu iibiyo caanaha oo ku yaalo Zaybiyan ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasi uu geystay khasaare hantiyadeed oo fara badan, sida ay sheegeen goobjoogayaal ku sugnaa halkaasi. Dabka oo markii hore ka bilowday xarunta Timajare ayaa kusii faafay goobo ganacsi oo ay ku jiraan baqaaro waaweyn oo lagu iibiyo raashinka iyo agabyo kale oo badan, kuwaasi oo ku yaalo qeybo ka mid a suuqa caanaha ee Saybiyaano. Gaadiidka dabdamiska maamulka gobolka Banaadir iyo kuwa ay leeyihiin shirkadaha isgaarsiinta ayaa tagay suuqa uu dabku ka kacay, iyadoona lagu guuleystay in dabkaasi laga damiyo. Qaar ka mid a dad goobjoogayaal ah oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in dabkaasi uu baabi'iyey shan dukaan oo ay ku jiraan baqaaro lagu iibiyo raashinka iyo sidoo kale goob timajaro ahayd oo markii hore dabka uu ka bilowday.
Allah mahadle. Horta masiibada inta ku dhacday maal iyo waxbaba way ka badbaadeen, wax yar oo maal ahaan ahayna ku basbeela meesha. Alxamdulilaahi. Horta waxaa idin leeyahay dabdamisku waxayba noo imaaday markaa annaga aan ku baaba'nay. Dabkan maqaayad yaroo ka bilowda, horta maqaayad bartaan ku tiilay ayuu ku bilowday. Alxamdulilaahi, dadweynaha meesha ka soo gaaray, wixii wax aan waa la badbaaday, wixii kale meesha waa ku dhammaadeen. Wallaahi bilaahi, inta hadda aan arkayna anaka hal baqaar horta hal shay lagama bixininba, waa ku baaba'ay meesha. Baqaarka kale aan badbaadinay waa tan Guuleed inta ku yaala, inta kale meeshay ku baaba'een hanti wax walbo, macal guryihii ka gadaaleeyeyba. Abbaarihii wuxuu bilaabmay adiga ilaa iyo 2 saac oo kale dabka waa socdaa. Maya, maya, alxamdulilah, ilaaha ma haddaas le waxba bini aadamku ma noqon, laakiin hantiyaa meesha ku baaba'day ilaa iyo bilyimaad oo kale hanti inta way ku baaba'day. Maya, aniga waxaan ka mid ahay dadka soo gurmaday.
Gaar ahaan dabkan horta waxaa ku bilowday meel baalbeeri ah oo tamo lagu jaro meesha ka bilowday. Dabadeedna dukaan weyn oo meesha u dhawaayay ayaa gaaray. Dukaankii waa isqabsaday. Mar laba, mar saddexaad haddana maxaa galaabsaday dukaan kale oo dukaanka oo baalbeerida ku dhegnaa. Alxamdulilah, hadda khasaaradii dukaanka waa soo gabagabayn. Ilaahay mahad iskale, islaam badanaa ku soo qayb galay. Kolley khasaare nafeed hadduu wax ku gaareen hal qofaa.
Intaas kabacdi waxaan leenahay ganacsatadii reer Cadaadood, hadday ay Soomaaliya joogaan iyo hadday dabadaha joogaanba, dee weligiiba markii dhibdhaco dadka waa soo caawi jirteen. Waxaan rabnaa qof waliba inuu Ilaahay isagoo ugu dhowaanayo hal mishin soo gado. Waxa ugu badanoo dadka u leenayaan waa mishin la'aan.
Qaar ka mid ah gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho ayuu mar kale kusoo laba kacleeyay cudurka, waxaana u dhintay kuwo badan halka kuwo kalena lala tacaalayo xaaladooda caafimaad.
Wararkii ugu dambeeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale xaalad kacsanaan ah oo ka taagan caawa gudaha magaalada Beledweyne. Waxaa istuudiyaha igula sugan oo ka waramaya oo wararkii ugu dambeeyay isha ku hayay lana socday wariyahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar. Faahfaahin naga sii xaaladihii ugu dambeeyay magaalada.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed Cismaan Maxamuud. Maanta dagaalo ayaa ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne, kuwaasi oo u dhexeeyey markaasi taliya Nuur Dheere oo markaasi wato ciidamo iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan guutada shanaad qaybta 27aad uu dagaal ku dhex maray ee duleedka magaalada Beledweyne. Intaasi kadib, Maxamed Cismaan Maxamuud, magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay banaanbaxyo ee looga soo horjeeda dagaaladaasi. Sidoo kale gelinkii dambe ee maanta gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan waxa uu sheegay in magaalada Beledweyne lagu soo rogayo bandow ee markaasi ka bilaabanayo 11 saac iyo bar oo markaasi galabnimo ilaa 6da aroornimo. Ciidamo ayaa caawa lagu arkayaa wadooyinka magaalada Beledweyne ee wadada laamiga oo ay xiran tahay, oo waxaa markaasi markii aad eegto dhaqan galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan warka kasoo baxay oo ahaa in bandow lagu soo rogo magaalada Beledweyne. Hase ahaatee daqiiqado ka hor waxaa lagu arkay ajabka weyn ee markaasi kasoo horjeedo Hotel Daarusalaam ee taliya Nuur Dheere iyo ciidamo uu wato oo markaasi la hadlayo dadka shacabka ah ee wadooyinka dhagxaanta markaasi ku jarayay, kuwaasi oo markaasi kasoo lugeeyey sida aynu wararka ku helayno Nuur Xawaad ilaa markaasi ajabka ayuu taliya markaasi lug ku yimid, sida ay dad goobjoogayaal ah inoo sheegeen. Sidaa darteed shacabka ku nool magaalada Beledweyne caawa waxay dareemayaan cabsi aada u weyn, maadaama Maxamed Cismaan Maxamuudow ay jiraan ciidamadaasi magaalada soo galay ee haatan markaasi ku sugan gudaha magaalada Beledweyne. Maadaama xaaladu kacsanaan ay magaalada ka jirto, shacabka laamiga markii aad eegto wax socdo oo dhaqdhaqaaqa aad ayuu u yaryahay. Marka xaaladu, Maxamedow, maada dagaaladii dhacay magaalada aad ayaa looga dareemayaa, banaanbaxyadii wadada laamiga dhagxaanta ah sidii ayay u daadsan yihiin. Lama oga xaalka sida uu noqon doono.
Wixii war ah oo kusoo kordho xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaad ku dhagaysan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Halkaa warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door karoona caawa wuxuu noqonayaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu xilligan uu yahay mid u dhexeeya nolol iyo geeri, maadaama uu sheegay in dalkaasi xilligan ay ka taagan tahay xaaladda xun, waa sida uu sheegay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn xilligan waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow Muulehi xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal. Ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana digtoor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin, ee xaggee uga hagaaga?